Aabbahay lacagtan arooska ka soo shaqeeya ayaan ku duldaadinayay kuna dawaystay. Uma baahni cidna oo ma jirto cid aanan garab weydiistay si ay ila dawayso aabbahay. Waa Shaadiye Cabdulaahi Abuukar oo loo yaqaano Shaadiyo Sharaf oo muddo kadib geerida aabbaheed afka furatay kadib markii lagu eedeeyey inay dayacday aabbaheed, caafimaad dibadda ahna ay u qaadi weyday isagoo xanuunsan ayay sidoo kale aroosyo tumaysay sida lagu eedeeyey. Waxay tidhi, aabbahay Allah u naxariistay 2015-kii ayaa igu horraysay aragtidiisa, anoo markii dhashay ayaa igu dambaysay, ima soo korsan, haddana darxumo uma dhiman oo aniga ayaa ka ducaystay. Muhiimadda maaha inaad dadka qanciyo. Haddii aan ooyo oo dhibaatadeeda aan soo bandhigo, ma jirto cid wax idinka faa'iidaysaa. Anaa lacag haysto iskuna filan, alxamdulilaah. Way jiraan dad caana oo waalidkood waxba u qaban oo iyaga keliya raaxaystaa, laakiin aniga dadkaasi ka mid maahi. Waxaan ahay qof ka ducaystay labadiisa waalid, aabbe oo dhintay Allah u naxariisto iyo hooyo oo weli ii nool. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa hadallada kuleelka ah oo Shaadiyo Sharaf ay ugu jawaabtay dadkii eedeeyey. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanay like sarta muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Waa fanaanadda Shaadiye Cabdulaahi Abuukar oo loo yaqaano Shaadiyo Sharaf. Waxay ka mid tahay gabdhaha caanka ee ku jira baraha bulshada. Si gaara waa gabar fanaanad ah, sidoo kalena hibada jaliinka. Shaadiya dhowaan waxaa geeriyooday aabbihii dhalay ee Cabdulaahi Abuukar, kaasi oo muddo ku xanuunsanayay cisbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaadiyo Sharaf aabbaheed markii uu geeriyooday kadib waxaa loo jeediyey eedeyn xoog leh oo ku saabsan inuu darxumo u dhintay aabbaheed oo ay dayacday. Xilliyo qaarkood ayaa la arkayey aabbaheed oo aad u xanuunsanaya in iyada ay joogtay xaflado aroos oo ka dhacaya Muqdisho, taas oo dadku yidhaahdeen iyadu waa iska farxaysaa, aabbaheedna xanuun ayuu la taahayaa. Sidoo kale dadku waxay ku eedeynayeen in lacag ku dhow $20,000 ay ku iibsatay gaari baraada ah. Intii lacag intaas oo dhan la eg ay ka bixin lahayd gaariga, maxay caafimaad dibadda ah ugu qaadi weyday aabbaheed ayay dadku sidoo kale ku eedeeyeen, maadaama uu ku xanuunsanayey magaalada Muqdisho. Balse eedeymahaas oo dhan ayaa hal mar ka wada jawaabtay Shaadiye Cabdulaahi Sharaf. Waxa ayna marka hore ka hadashay arrinta ku saabsan dadka yidhi aabbaha darxumo ayuu u dhintay, waxayna sheegtay intaasi ay tahay waxba kama jiraan oo aabbahayd ay ka ducaysatay, welibana iyada keliya ay ku filnayd inay daawaysato oo aysan jirin cid xitaa ay weydiisatay $2, ciddii ku sheegatana ay ka garbixi doonto. Shaadiyo Sharaf waxay sheegtay in Allah uu naxariistay aabbaheed Cabdulaahi Abuukar markii ugu horraysay aragtay ahayd 2015-kii. Waxay ku dhalatay magaalada Gaalkacyo. Waxay sheegtay in iyadoo aad u yar uu ka soo tegay aabbaheed, waxaana soo korsatay hooyadeed, balse 2015-kii ayay Muqdisho keliya isku arkeen. Sidoo kale waxay xustay inuusan soo korsan oo hooyadeed ay soo korsatay, balse aabbaheed ay ka ducaysatay oo aysan jirin wax darxumaa uu u dhintay amba inay dayacday. Lacagta arooska ay ka shaqayso ayay sheegtay, amba sababta ay xafladaha arooska u joogtay inay ahayd inay shaqaynaysay lacagtii ay ku daweyn lahayd. Sababtaa waxay tidhi, haddii aanan aroosmanka aadin oo ah professionalkayga amba shaqadeeda, ma idinka ayaan idin tugsan lahaa? Taas oo noqota arrin gar ah. Shaadiya waxay sheegtay in lacagta ay ka soo shaqayso arooska inay ku duldaadinaysa aabbaheed, welibana xaalad weliba uu la kulmo oo dhanka caafimaadka ah inay kula tacaalaysay. Si geesnimo leh oo karti leh ayay u hadashay Shaadiya.